Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Cumar Maxamed, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey dhiggiisa Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka difaaca ee qaranka Jabuuti ayaa warbaahinta la hadlay markii lagu soo dhoweeyey Muqdisho kadib, wuxuuna si qoto dheer uga hadlay hiilka ay walaalaha reer Jabuuti la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wasiir Xasan Cumar ayaa si gaar ah u ballan qaaday in dowladda Jabuuti ay kaalin hagar la'aan ah ka ciyaari doonto dagaalka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab lagu soo afjarayo, islamarkaana nabad loogu soo dabaalayo Soomaaliya, kaas oo ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ka socda ay dowladda Soomaaliya ka garab siiyaan.
Waxaan joognaa maanta Muqdisho. Allahu akbar, Muqdisho alxamdulilaah, sidii hore maaha. Warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday, walaalayaal, sidaad u garanaysiin, waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysanna sidee baan Al-Shabaab ka guulaysanaa. Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maca alasaf ashadiid, annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, guvernementka iyo shacbigaba Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan, marka laga hadlo way ooyaan, parce que waxbaa naga maqan. Soomaaliya waa dhulkii gacanta naga qabtay barigii gumaysiga na hayay. Maanta doorkeenu weeyaan, laakiin mid baan ii sheegayaa anuu wasiir gaashaandhigga, mid si fiican u haysta. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, way sara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa. Message-kaa baan keenay, madaxweynaha ii dhiibay, gubernamangaa ii dhiibeen, shacbigaa baa noo dhiibay. Namariya waa nila joognaa, imaam noqda, waan naga daba tagaynaa, meeshaad doontiin waan lila dhimanaynaa, waayo annagu waxbaa naga maqan. Intay Soomaaliya sidan tahay ma seexanayno.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay abaal weyn u hayaan shacabka iyo dowladda Jabuuti. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu sidoo kale sheegay in jihaadka dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada ay kaalin weyn ka qaadanayaan ciidamada Hiil Walaal ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, isagoo ciidamada Jabuuti ka socda uga mahad celiyey sida ay naftooda ugu hurayaan sidii Soomaaliya nabadda loogu soo dabaali lahaa.
Wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, kusoo dhowaada dalkiina hooyo, dalkiina labaad oo Soomaaliya, dadkiina iyo dad idin jecel iyo dowlad idin jecel kusoo dhowaada. Jabuuti waa dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummaday ka dhexeyn karta ay naga dhexeeyaan waay. Dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba wayna u garab taagnaayeen. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay usoo direen, Kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba. Halkan ayuu dhiigoodii iyo dhididkoodii ku baxayaa.
Safarka wasiirka difaaca qaranka Jabuuti ee Muqdisho ayaa la xiriira ka qaybgalka shir weyn oo maalmaha soo socda ka dhici doona caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ay isugu imaanayaan madaxda wadamada ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada nabad ilaalinta ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Shirkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo gobollada dalka Soomaaliya uu ka socdo dagaal lixaad leh oo lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Liibaan Lugcada, Raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jabuuti, Muqdisho.